Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Daljir, Brofesor Cabdi Cali Jaamac, oo safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta ururkaasi ee magaalada Berbera. Guddoomiyaha ayaa waxa uu fariin u diray taageerayaasha ururkaasi Daljir, waxaana ugu baaqay inay u diyaargaroobaan madax tiriska 1000-ka qof ee dhowaan ka bilaabmi doono gobolada kala duwan ee Somaliland.
Maanta waxaanu soo booqannay xafiiska Berbera aanu ku leenahay annagoo ah ururka Daljir, urur siyaasadeedka Daljir, halkaasooanu dardar gelinaynay sidii loogu diyaargaroobi lahaa isu soo baxa madax taabashada ee Berbera ku soo fool leh maalmaha soo socda. Marka sidaynu wada ognahay, waxay ka bilaabmaysaa Boorama maalinta Khamiista iyo Jimcaha, gaar ahaan maalinta Jimcaha oo Boorama la isugu soo bixi doono. Halkaasay ka bilaabmi doontaa, Hargeysaa ku xigi doontaa, dabeedna Berbera ku xigi doontaa, dabeedna gobollada dalka, gobollada kale dalka ayaa kusii xigi doona. Marka waxaan u sheegayaa dhammaan gobollada dalka, waxaan u sheegayaa in dadweynaha taageersan urur siyaasadeedka Daljir iyo mabaadidiisa inay u soo diyaargaroobaan oo ay u soo baxaan maalintaas madax taabashada. Waxaana runtii kunku waxa weeyaan waa kunku waa tusaale inay inta ku taageersan, laakiin way ka badan karaan, kun way ka badan karaan, laakiin kunka waxa looga jeedaa waa tusaale, tusaale ahaan weeyaan. Laakiin haddii ay dadka kala yimaadaan laftoodu, waxa weeyaan oo intaa in ka badan hadday timaadana, waxa weeyaan waa dee taageerayaashiisii baa badan ururkan weeyaan. Macnaheedu maaha kun un baa la rabaa maaha, wax ka badanna way iman karaanoo waxay muujinaysaa un sida gobolka lagaaga taageersan yahay unbay muujinaysaa. Sidaas dadku hawla socdaan, hana u yimaadaan, maxaan ku idhahdaa, goobaha loo asteeyey. Berberoo kale waxaa loo asteeyey, innaga waxaa laynoo asteeyey goob baa jirta laynoo asteeyey oo ah goobta ciidda lagu tukado, goobta ciidda lagu tukado ee Bursada u dhow. Siyaasadda waa garanaysaan dee, cidda dadka nacsiisay waa garanaysaan, siyaasadda cidda nacsiisay dadka waa garanaysaan. Somaliland baa xataa dadkii la nacsiiyey xataa waa garanaysaan cidda nacsiisay dadka Somaliland, cidda siyaasadda nacsiisay, cidda ururada iyo xisbiyada iyo waxa nacsiisay dadka waa garanaysaan. Ha ka yeelina inay idin nacsiyaan. Waan ogahay inay niyadda idinkaga kaajeen oo idin niyad jebiyeen, laakiin haddaad ka yeeshaan waa siday doonayeen. Annagu waanu ka diidnay inaynu ka yeelno. Haddii cid la niyad jebiyey jirto, waxaan u malanaya waa la garanayaa cidda ku niyad jabi lahayd. Markaa dadweynaha waxaa leeyahay, waxba sidaa ha u quusanina. Nin iyo laba nin oo dadka niyad jebiya ama koox dadka niyad jebiyo nacsiiya ururada ama siyaasadda oo intay kursiga ku fuulaan dabeedna dadka ku soo kaaja oo dabeedna dadka soo dhagxayeeya oo dadka, maxaan ku idhahdaa, soo maxaan ku idhahdaa, hadhowto soo maaga, waxba ha dhegaysanina. Ujeeddadoodu waxa weeyaan in wax walba la naco, in siyaasadda la naco, in xisbiyada la naco, in ururada la naco, in siyaasiyiinta la naco, in waddanka la naco, in Somaliland la naco. Waayo iyaga ayaa lafahooda nacay. Waa dad aan waxba isku falayn oo lafahooda nacay. Sida iyagu nafahooda u naceen ayay jecel yihiin in loo naco wax kasta. Marka yaan laga dhegaysanin baan odhan lahaa oo aan la maqlin. Waxa weeye siyaasaddu sidii markii horeba ay xarakaadka u lahayd ayay u leedahay, sidii markii horeba u rajaynaysa in dad wax idiin qaban karaya inay jiraan ayay ilaa imika u jiraan, ilaa imika way jiraan dadkaas. Yaan la idinku sheekaynin qof idin niyad jebiyey, yaan idinku odhanin dadka o dhan oo wada sidaa. Isagu wuxuu jecel yahay in la yidhahdo dadka o dhan oo wada sidaase maxaa ka dooranaysaan, dadka o dhan wada sidaase maxaa urur ku falaysaan, dadka o dhan waa wada sidaase maxaa siyaasad ku falaysaan buu doonaya inuu yidhaahdo. Waayo baqashu ma dhasho, wixii dhalana ma jecla. Marka ciddaa magacaabi mayna, waan isla garanaynaa ciddaase. Ciddaa ayaan la dhegaysanin baan anigu odhan lahaa, oo aan la maqlin oo aan loo dhega nuglaanin. Waxa weeyaan kuwaasi waa sidaa idiin sheegay oo waxa weeyaan iyaguna khayr ma laha, cidna khayr lama jecla. Marka waxaan odhan lahaa maanta fursaddaa la haysto ee ururadaas la kala dooranayo, ee xorriyadda a ku kala dooranaysaan ururada, 14 urur baa kala dooranaysaan oo kala taageeraysaan. Dee adduunyada laguma hayo xorriyadda caynkaasa laguma hayo. Dee kuwan dadka nacsiinaya siyaasaddana ujeeddadoodu waxa weeyaan in sidaa Afrikada kale iyo dhulalka kale ee dadka madaxa lagaga taagan yahay in sidaasoo kale ay meeshan ka dhigtaan bay doonayaan. Dee ama ka yeela sidaa ama ka diida. Annaga waxaan idinku hogaaminaynaa inay ka diidaan.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.